Loogada waa wax Soomaali weyn oo dhan gabdhaha qolalka dhexe baa maxay ahayto ay ka dhexayso. Afur walaashaada hiid ku gaaray. Gabdha waxaa jira ayagoo sooman haddana iska ciishaysan oo iska raba maaga, ma garata?
Gaba ka hadlaysaa weer maba arkee.
Yaa.
Way ku dhinac fadhidaa looga gudu oranjeeda wadataa.
Dhinac fadhisaa.
Waa kuu soo tuurayaa.
Sinta kugu haysaa weera waa kaa qaaday abaayo, waa kaa qaaday gabadhaana tiri weera xagee ka hadlaysaa?
Yaa. Waa kaa
Waa kaa qaaday abaayo.
Marka waxa weeyaan markay maalintay ka jabta iyo gabdhaha maaragta ay naga jabta waa isku yaacayna ilan wuxuu ma miir qabaane loogadaanaan usoo ilan waa cunayaan, biitsihii baa agyaal, sharaabkii baa agyaal, intay dharagto maag baa loo qabanaya. Afuri walaashaadu hiid ku gaaray, yaa waa kaa.
Loogadan waxay ka turjumaysaa gabdhaha mayga qaata.
Kulli macal adiga qolkii tuubaraac baa ka dhigtaa la yiri abaaye.
Annagaa ku jirna.
Maya, waa iska sheekeysanaynay bacdal dharag dhacas yaa la dhaha.
Aniga shalay markaan fadhiyey, shalay markaan daraad bay ahayd markaa hiidku i gaarsanaa baa markii marka maaragtay weliga adoo kacsan inta la hadlo la hadlo la hadlo saaxiga aad keentid baa waxaa ogaanaysaa ciladdaa ogaanaysaa. Ciladii markaan ogaaday waxay ahayd naagaha ama dumarka xilliga uu ku dhaco. Dumarka qaarna way ka warwareertaa caadadu, qaarna waqti buu weligeed isaga dhacaa. Aniga tayadu weligeed ma wareerinin, 21-ka bishay weliga igu dhici jirtay. Marka 15-ka marka la gaaro baa hiidku i gaari jiray.
Haa, waa waalanaysaa, haa.
Haa, ninka jaf Caruurta jaf, adig iyo calooshu ha iska ku weynaato, babal jirka ha kaa galo, jaf meelaad ka diriraysa mataqaanid, jaf wixii kusoo agmara, jaf midda saaxiibka maalmahaas kula ah, jaf taa dayn ku leedahay.
Saasa waa.
Nataasha wuu kaa wareeganayaa, soo laabo.
Aniga?
Maya, dadkan soo qabanayaan la hadlayay, ku soco.
Marka waxaan arkay maalmihii dhaweyto aan cirkaa marayay, markii antaan soo qabsaday qolka aan adduunyo qasay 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 qasay, dhowr beriyo horena wax soo qasayay baan fariistay. Markaasa waxaan ku yidhi haa, ciladiiyo sawiraa la isoo hordhigay. Marka sidii muuvigii oo kale walaalaalaalala haa. Marka markuu kaa tago caadadu, dumarka qaar baa waxay u qabaan markuu ka tago, ilaa anugu dhaqmaad maayo, caadadu waa hore iga tagtay, in ay xanuunkii ka tago. Waaguu kugu dhici jiray sidii wixii kuu imaan jiray hadduusan bil walba kuu imaanin, 2 bilood ama bil ama 3 bilood, dabeecad xumadii waa kuu imaanaysaa iyo dagaalkii iyo jaftii. 15-ka, lix iyo dhowr beri baad waxaad noqonaysaa wax kontarool lahayn. Marka waa isaqaanaayo, markaan arko inaan wax walaaqayaa waxaan dhahaa kalandarkan dib ugu noqdaa, maxaa khaldan? Markaasaan waxaan fiiriyaa inuu xilligii yahay. Marka xilliga caadadu idinka tagto, xataa dabeecadahan walaashaada hiidku gaaro, hiidku hadduu ku gaaro, hiidku wuxuu ku gaaraa waqtigii macaan cuna, keeg cuna, buskud iyo baalki iyo adduunyo cuna.
Anigu dhanaankaa jeclahay, wax dhanaan dhanaan. Walaale.
Samsamey waxaa
Faadma iisoo dilandille.
Dhegeyso, dhanaanka markaad cuntid macaan ka daba mari.
Ma cuni karo macaan.
Dhegeyso, haddaan kuu sheegayaa, cilmi baa ku jiray. Markaa dhacaanka markaad macaanka cuntid wuxuu dhaqayaa maskaxdaada waxay soo daadisay oo beerkaaga iyo wadnahaaga iyo maaragtay.
Sorry, maama Malyuun baa nala joogta, qof aan aqoon ma soo qaban karo, iga raali ahaada dadka requestiga saara madaxa ila joogta.
Dhanaankana abaayay, dhanaan dhanaan.
Madaxdana uma soo qabto qof walba.
Dhanaanka Abaayo, dhanaanka waa ku sii fogeynayaa. Markaas wuxuu kuu fogeynayaa baan kuu sheegayaa, meel lagaa hayo liin dhanaan mari, waa ku ololeysaa. Haddaa adigoo xanaaqsan dhanaanka aad u baahatid, dhanaanka wax yar ka cun oo beenbeena, laakiin macaan ka daba mari. Haddaa xataa keeg iyo haysanin, malab ku darso, biyo walaaqo, cab. Maskaxda waxay soo daadisaa dhacaanay soo daadisaa. Dhacaanka ay soo daadiso waxay kusoo daadinaysaa beerkaaga, wadnahaaga, jirkaaga oo dhan. Xanuunay kugu ridaysaa kale, gaaskaa kugu dhacaya, alsar gaaskaa kugu dhacaya, beer xanuun baa kugu dhacaya. Marka maxaa ku samayn kartaa? Dhacaankay soo daadinaysa oo qaraarka iyo dhanaanka isku darsaday, macaankaasaa dhaqa kaan baan. Wallaahi aniga wiilashayda iyo gabadhayda markay yaryaraayeen.
Waa baray, waxaan oran jiray marka aad aragtaan anoo cirka maraaya, hadday wax waayaan intay kuwaa dhara guriga ka aruursadaan oo gas stationka noo dhow tagaan oy kasoo gadaan keeg iyo waxba ii keeni jireen. Markaasay oran jireen, "Hooyo, waxaanan kuu soo gaday, hoo kiibaa ku soo hayay."
Malyuunay, raqayga xalaalada yaalloo dhan gurigaygu yaalla.
Iska yare.
Nacnici basbaaska dhanaanka ah gurigaygu yaalla asagoo kartoon.
Waxaad Hyperka la tahay iska yare dhanaanka iska yare.
Weligay Allah saasaan hadee dhanaankaasaan saa u laqaya.
Iska yare. Iska yare macaanka haddaa u bedelatid waa kaa ba'aya, iska yare waa waxaad hyper
Bacda
War Malyuun Cali ma salaami karaa? War Malyuune waa ku salaamay. Wardeeq waa Rooxaan iyadana gormay sidaas.
Waa kaa qaaday Faadumo inaadeer macaan waa kaa Waa kaa
Faadimo ii fariisi.
Naciimo Jookare waa ku salaamay.
qaaday.
Inta kalena waa salaamay gabdhaha ku salaamay.
Fariiso Faadumo, fariiso.
Iidoo la gaarina maxkamadeena dhacay moogtahay.
Yaa ifirtinaya aniga?
War Hani baa hadlaysa. Hani, maxaa tiri?
Iidoo la gaarina maxkamadii dhacee bisha afarteeda dhacee, bisha afaraad afarteeda. Iidana lama gaarin. Markaas waxaa ka dhiman iida meeqaa ka dhiman?
Waraaqahaaga makuu diyaarsan yihin marka?
Warqadaha way ii diyaarsan yihiin naa caafimaad qaba, just waan diyaarsada warqad eh.
Haye, bas diyaar waay, hadhow waan iska ka wada hadlaynaa. Ku soco, Faadumo.
Xasanaya niyadaada geli, khayr Allah ku siiyo, wax kaa baqan ma lahay, annagoo dhan baa kuu duceynay.
Amay Malyuun baa salaamaye iyo gabdhaha inta kale.
Kaa qaaday Faadumo.
Naciimo Joker iyo uusteedana waa salaamay. Weera gaangi oo maxkamad halkaas caawa nin iiga wacaysa khadka iga xumaa. Marka waa salaamayaa iyadana, inta kalena gabdhaha waa salaamay. Inoo wada sheeko fiican.
Row.
Waxaan wadnay dhakhtaradii weyneyd oo Malyuun Maxamed Cali Feer baa nala joogta oo nooga waramaysa siyaabaha dumarka iyo emotionkooda iyo hormoonka suu isku bedbedelo. Soo wada dhawaada dadkaanan aqoonin, waxbaa isku soo ceebanin, requestiga idima soo qaban karo, qof madaxaa nala jooga. I'm sorry, aniga Malyuun markay qolkayga joogto cid walba ma soo qabto, waa la isku qarxin karaa madaxda. Aad iyo aad hore noo wada.
Naciimoy, khayr Allah ku siiyo, thank you. Gabadhaas wallaahi sidaad ula hadlaysid baa qalbigaygu qaboobay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadka u naxariista Ilaahay baa u naxariista. Hadalka macaana waa sadaqo. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi waxaan majoritygooda la wada qaylinaa. Aniga dhakhtarkayga psychiatristaha i baray. Aniga intaan baraha bulshada soo gelin 15 sanaan psychiatrist la xiriirayay. Soomaalidu waxay u taqaanaa waalida meesha la iga saaray. Waagaan soo galay Facebook, Zoloft kaniin la dhahan haystoo liqi jiray. Maantana kaniin ma laqo, waa hore iigu dambeysay. Kaniinkaasna waxaa kaa baabi'inaya markaad waxa kugu jira ka hadashid oo soo saartid. Qofku daawo uma baahna, because cudurka dhanba waxa keenaya digsi haddii la cunto lagu rido oo aan furunjiyeer la gelinin, ama weel aad cunto ku ridid oo aadan furunjiyeer gelinin oo aad dabooshid, wuu urayaa. Qalbigeenna, caloosheenna waxa ku jira haddaadan kasii daynin waa urayaan. Saasoo kale adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof kale, da-duu kaala diriraya oo qof yar adigoo abad gaboobaysaa. Mar walba waad xanaaqsantaho, waad dagaalamaysaa. Dhanaanka ilmaha waa aragteen, madowga bahal waxaa jira la yiraahdo kuuley oo sharaaboo la cabo oo la qasqasaa jira. Ilmaha madowga waxay hyperka leeyihiin waxa weeyaan ama guryaha laga cabo dhan caruurahooda waa hyper, because waxaa keenaysa sokortaa ku badan oo mataqaanaa kiimikaa ku jirta oo cunugii hyper buu noqonayaa. Lama cuno sonkor, lama cuno, laakiin waxaa la cunaa markaad cirka maraysid wax macaan oo keeg ama ah ama smoothiega ah ama mataqaanaaye to wax qalbiga qaboojiyo, ice cream oo kale. Waxaa qabow markaa cuntid oo macaana ku jiro, wixii maskaxdaadu soo daadisay aad qalbigaa calooshaada iyo jirkaaga ka dhaqdid, adiga dhan waa isbedeleysaa. Laakiin anagu ma naqaano, dhanaan baan cunaynaa anagoo xanaaqsan, hargab anagoo hayna baan kulayl cabaynaa. Hargabka markuu inagu dhaco, maxaa khaatiirtu ma ogola wax kulul in la cabo? Maxaa dadkeena inta badan tiibayda ku rida? Waa macaan, waa kulaylka adoo meel bugtoo wax kulul lagu shubaayo oo leeyahay hala kululeeyo. Waxa qabow bay ku siinaysa. Waa aragtay ilmaha yarkaa popsicle baa la siiyaa, wax yaroo qabow baa la siiyaa. Meel qabow weligeed yeelad waxay u baahan tahay wax qabow. Okay, marka
Waa run, caano iyo filfil laysku karkariyaa nala siin jira.
Hadhow maxaa kugu dhacaya? Qiiq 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 baa kaa yeeraysa, meeshii waa.
Wallahi waa runta. Hadda cusbitaalada xataa Malyuuna waa arkay, wax qaba waa lagu siinaa marka hargabka.
Ma ogola isbitaaladu.
Ice cream iyo wax bahalka popsicle iyo waxaasaa lagu siinaa, waa run.
Ilmaha popsicle bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wax qabow cab.
Waxay ku leeyihiin caanaha iska yaree, waxyaalaha juuska, waxaan baabka ah iyo waxaas ka cararbay. Marka dadkeenna haddaan wax isku sheegno wanaagsan, wixii waxay rabaan in la sameeyo. Horta wixii tijaabi. Marka waxyaalaha khaldan oo dhan iska dina. Dumarkana waxaan u sheegayaa, believe or not, 100 sano haddaad joogtid, dhiiggaagu noocuu kuugu dhici jiray baad weligaa iyo Allaha ahaanaysaa. Noocuu kuugu dhici jiraa laguu haynaya, noocuu kuugu dhici jiraa laguu qabanaya. Ama xanaaq ama daal ama mataqaanaaye tafaker oo fakar ha kuu yimaado, waxaa kuu daawo ah wax macaan soo qaado, wax macaan cun, naso, qubayso. Timaha shanlada maaragtay lagu shanleeyo ku shanlee, because timaha marka shanlada saas loogu shanleeyo, maskaxda madaxa wuxuu noqonayaa massage oo kale u noqonaysaa. Timaha inta condition marisid oo hagaajisid oo koonka saa ugu xoq, madaxa dhexdiisa ku xoq, adiga dhan nooc kalaad noqonaysaa, fresh. Xanaaqi baa kaa ba'aya. Hamoodinina caadadii baa iga tagtayoo caadi baa noqonayaa. Weligaa yala intay hadda kugu dhacaysana, waxa macaan cun, relax garee, qubayso, massage aad is take care garee, si aad u ogaatid haddaad isku aragtid calooshoo ku weynaanaysa iyo asagaa iskale babal baa la dhahaa. Calooshu weyneeya dumarka, jirku balaq kaa dhigaya, adigoo dhuuban baa arkaysaa wiigaas uu kugu dhici jiray, adigoo dhan waa balqaysa.
Malyuunay, bal ii kaan walaalay, wiil isoo qaba isoo qaba lahaa, ma xasuusataa halkaan qorayay? Barkuweyska ma ku jiraa?
Waa arkaya, waa arkaya. Fariida, maxaa ku daba dhigay horta Samsam?
Isoo qaba Qaba lahaa, ma xasuusataa halkaan?
Fariida, maxaa Fariida hees baaba kuu sheegay, maxaa noo soo kortay? Waa
Qaadka ma tumanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Soomaaliyaaba joogtay aa wadaadadii.
Waa Fariidadii soo maaha oo cunuga iga maqan dhahaysay?
Ah.
Hade waa faa'iidadii. Maxay tahay heesaha wadaadadii?
Hadda Samsam bay daba socotaa, qolkay Samsam ku aragta soo kortaa iyadu.
Wadaadadii aawaye? Wadaadadii ay ka soo jeeday mayse ka baqeen waata heesaha u daa, mise tugtug bay saaran tahay?
Maama Malyuunay, wadaadadaa laga cabsaa, annaga istaraysaa nagu dhacay, waa la rabnaa.
Haye, soo bax bal Fariida, maxaa ku waala noo sheeg.
Ay, waa iga fiican tahay wallaahi bilaahi. Gabadhaas haniyo hanba kama seer wax u dadejiyey heshaba. Ani inaan waashaaba wax yar iga soo dhow mar dhowe. Maama Malyuunaan ku daba socdaa, aan ku daba feelayaa. Maama Malyuunay, Maama Malyuuney, waalida wax yara iga dhiman.
Malyuun, gabadhaaday ku rabtaa, u soo bax.
Maama Malyuun, haddaa ku daba faylaysid adoo lacag lagu dawarsanayo, nin candhada inta u kala qabatay ilma omaad dhasheen naayaa, aniga xeebaha igaa soo gelin.
Ilaahu Maama Malyuunay.
Yaa.
Fiiri hadda Samsam dayacan qoftaan four wankeeda haysa, waxay taagan tahay naagtan cunuga ka maqnaa, cunuga intaan la raadinayn cunug kale dhash. Samsam dayac sheetaamad waa kulaha, cunug kaleba dhashay, maxaa cunug la raadiyaa kulaha.
Dukaan baa loo furay. Dukaankii markii loo furay oo dukaankeedii, dukaankii nin baa liqay, nin bay hoosta u dhigatay, ilmana waa ka dhalay, dukaankii baaba'ayey. Hadhowna waa soo noqotay iyadoo cunug cambaara la wadatay. Qalabka
Allayey, saas maaha Maama Malyuunay, saas maaha.
Wax runta idin sheegaa weydeen.
Allah adigaaye eryaa Ilaahay yaqaan nimca jookaray, saas maaha xabiibtiyey.
Wax runta idin sheegaa.
Ninkan yoomihii $5 ku sii haaho u yiri. Anna shantii doolaraa wax weyn ila noqoto, because ilmo waxaan haystaa Ilaahay ha ii daystay la igu dayaco, cidna Hawiye iyo Daarood bale oo cida wax igu siinaan haystaa hun koraaya arina markaas waa qali jiray.
Mahawiye iyo Daaroodoo TikTok xataa nabad ku joogi waaya, guriga isugu keenta aduu.
Wax Yaa.
Mahawiye iyo Daarood TikTok aan ka joogi weynaa gurigaaga isugu keento.
Hawiye iyo Daaroodan gurigayga isugu keenay iyo dhex fafadhiyaan, kulligoodna wax caawinaa ma ka helin.
Haddaba waaye waa lagu caawiyey.
Mid walba
Fiiri, dukaanaa laguu furay, waa lagu caawiyey, maxaa ninkan ka doontay marka kale haddana?
Abaayo, dukaanka la ii furay dukaan weyn ma ahayn. Hadday dukaankayga nacnacnacnac yar iyo bagaash bagaash yaraa iska gadgada jiray. Dukaanka wax waqtiga la ii furana sanad iyo 8 biloodaa laga joogaahi.
Ma inuu sii faa'iidaba aheeda gabdhihii loo furay saacaddan taajiriin waa boosasay gadanayaan ma arkin TikTok.
Dadkaas lacag waaweynaa loo aruursha nimcooy. Ani 2000 ma dhammaynba lacagta lii aruuriyey. Kun iyo sideed boqol
Wallaahi saddex kunaa u aruurinay gabadha dukaanka furatay aa arkaysidoo aa aragti se u bulaashay oo hadda boosaska gadanaysa.
Haa,
Wallaahi billahi 3000 ayaa lacagta loo aruuriyay, 3000.
Maya abaayo, waa ogahay, laakiin gabadhaas cimaamadkeeda waa la cimaamaday, maasha Allah.
Fariidoy Fariidoy
Haddana ciddaan animaba ku tartam noqon kari, ciddaan Afgooye iska aadayaana iga deeye day ani maskiintoo aan ahee.
Fariidoy Fariidoy
Tubaraaca jooji, tubaraaca jooji, waxbaa rabtaaye.
Fariidoy, Fariidoy, muudka gal haddaad dumarka Soomaaliyeed
Hadal qaldanee dhahda ka waran.
Ukaadi macna male adna yaa dhiig ku qaadi.
Maama maqlaysa ku soco.
Fariidoy, muudka yaan been laguu sheegin, adiguna beenba. Naagaha horta caruurtan nimanku ma rabaan aad idinku 24-ka saac hoosta u kala haysaan. Haddaaban Ilaahay awlaad la-aan ku dhiginin oo aad Ilaahay awlaad ku siiyey, ma taqaanaan miyaa adigoo nin leh ilmaha in la iska ilaaliyo? Ilaa Soomaaliya birth control waa leedahay. Maxaa ilmaha isugu dhashaan? Inaa ilmo dhashaan ma jannadaa ku tagtaan? Kuwii horaad la yaabanayd gaajadooda iyo rafaadkooda iyo dhibaatadooda oo nin kaaga tegey, ma waan kanu nin ahayn? Ma nin buu ka fiican yahay? Reasonka intaa maalin walbaba maxaa ku keeni kartaan? Adigo waryaara, anoo Maraykan jooga oo 30 iyo xoogaa jiraan dhal ka tegay, anugu iska daayay ilma inaan isku dhalo. Waa isaga daayey because kuwii horaaba la yaab yaab kusoo koriyey iyo dagaal iyo rafaad iyo tahriib iyo dhibaato iyo Maraykanna kuwa dhimanayaan arkayay maalin walbaba. Marka haddaan 10 dhalo, tobankaasu shan baa dhiman lahayd ama lix. So waxa weeye, qofku hadduuna meel dheer ka fakerin oo caqligaa caqli caqli iska dhigtaan, inaad maalin walbaba inta soo fariisataan soo dawarsataan ma idiin soconayso. Caruurtan adduunka aad keenaysiin oo soo yaacinaysiin, adoo baahan oo kuwa haysta kuwana kaa maqan yihiin. Ari baad qali jirtay, waa noo sheegtay, TikTok baad noogu sheegtay. Okay, dukaan yar baa laguu furay. Intaa dukaanka aan dhameeya u kaadi beenta meesha adduunka been baa kharibtay. Intaa dukaanka nacnacyada saaranaysid, maa kawaankaagii ku badsatid, xoolaha u badisid oo waxaad shaqadaad taqaano professionalka ahayd ku badsatid, oo aad waxaad ka shaqayn jirtay xoolihii haddaad laba neef qali jirtay maalintii, saddex iyo afar iyo shan ka dhigatid, kunna seef garaysatid oo meel dhigatid, kunkaasna xoolahaaga ku waxaysatid, because waa daali amuudka ha ka soo bixin baallahan kaa rifayaa maante, oo aad xooggaagina dhaqaalays, xoolahaagana seefna dhigatid, labadaada lugoodna isku, ilmahaagana cunto ay cunaan ma waayeen, caloolayda usoo qaadaya, madaxa u karisaya, labeen bay yeelan lahaayeen, subag baa saa uga da'i lahaa, because xoolaha ku dhex jirtaa. Samaada garanin. Baastada iyo bariiska aad u karinaysidna xoolaha lagaa gatay baad ugu waxayn lahayd. Marka xoolo bilaasha kusoo galeen baad cuncun baa idin qabta. Marka intaad labisa iska siiso, diric baati intaad xirtay ama mar kale jukuf jukuf iska siisid, hilib iyo hilibkaad karinaysidna madaxiisi iyo caloolaydiisi iyo wixiisina kugu tageen intaa gaday mooyaane intii kale baa mid wuxuu ku arkay adoo wada labeena. Markaasaad haye maa ka noolaatid, $5 buu yiri. $5 maxay kugu taraysay? Marka haddana waa soo laabanaysaa miya? Marka maanta lacag lagugu aruuriyana mid kalood dhalaysaa miya? Yaa maskaxda ka qaadaysaan adduunyada? Naagaha Soomaalida idinka naagihii adduunka indha yartiiba waxaan leeyahay, Hindidii iyo Bakistaantii dhulka lagu jiidi jiray baa tegey oon maanta saa korkooda loo taaban karin, oo fakeray oo caruurtii badnayd iska daayey. Naagaha Soomaaliyeedow, ilmahan idinkoon bariis u haynin aa iska dhalaysiin oo adduunkan keenaysid oo idinka warqabinin, iska daayey. Nimankaana hadday ilmaheeda haddaan hadalnana dee masaakiin baa saarno, waxaan moodaya iyaga inaan ku tuubaraacay. Anyway, waxaa idiin sheegaya, war gabar walbaa yaanyaa gadan jirtay oo basal baa waxaysan jirtay oo anigu maamilyoon halkaasaan koomba soo otas koombadeeda halkaa ii saaran. You know what, anigu Calina ma biilo, Caashana ma biilo, ma fahanteen? Koombadaasna foorfan iyo reerka iyaga ku bahalkiya iyo baan u qaataa, bariiskayga waa haystaa, cuncunka idi haya waa i haye. Nin maxaan oga cararaa? Inuu beri iga oohinayaan ogaha, inaan beri ka ooye ma rabo. Hal mid baa isoo doontay oo babliga iigu soo doontay, kiina intuu dhibaato i baday waa ogeydeen. Anna waxaan lahaa u nax nimanka, looma naxo. Haddaa u naxdaanna waa ka aarsaday, markii dambena waa iska celiyey. Waxaa idiin sheegaa gabdhow, beer jileecaan dumarka keliya aad ka adagtihiin, raggana u beer jilicsan tihiin, nihiinihidooda annaga ha noola imaanina. Haddaad nimankiina ku raaxaysanaysaanna, awlaadan aadan bariis iyo baasta midna u haynin, xiro calooshaada. 150 nooc baa idiin sheegnay oo xataa ilmaha laysaga ilaaliyay. Alla maxaan dembi iyo dhiiqa idiin gala.
Malyuunay, ani ii sheeg bal, waa iska xiraa.
Markuu bahalka ku gelinayo aad aragto inuu biyuhu kasoo baxayaan, siilka kala dhex bax. Bum.
Sidoo kooban ba bismillaahi.
War cadaada. Ama malyuunay, hadda ma u baaha hadda ma dhihay, ma dhahay hala i caawiyo ilaa ani hadda waxaa rabaa bis In wiilkaygii Jigjiga jira keliya la ii baafiyo oo aan wiilkayga dhawaaqiisa maqlo.
Inta ka baafso hadda 1000 qofaa ku daawanaysa.
Haniba waa aragtaa hadda ubadkeeday u ordaysaa. Ani ma arag wiilkayga muddo 4 sana.
1000 qofaa ku daawanaysa.
Ma
Dhegeyso.
Hadda inta ka baabsaa baay 1K ku daawanaysee.
fahanteen? Haa, 4 sano wiilkayga ma arkin.
Baafso hadda.
Waa reer Jigjiga, Jigjigow joogaa.
Hadda ka baafi, ka baafi.
Maanta ani waxaan u baahanahay keliya inaan wiilkayga dhawaaqiisa maqlo. Maahane faanfaan igama ah, ma hurdo, ma harsado, Ma dhinto wiilkaygii, Ma nool yahay.
Hadda dhegeysa. Magaca sheeg. Magaca wiilkaaga sheeg, baafi.
Ani wiilkayga Cali Cabdirasaaq Cali Yoonis Muuse Cirgeeye aa la yidhaahdaa. Waa Galamays, waa Cali Xasan, waa heer Jigjiga, gobolka Faafan, gaar ahaan waxay ka degaan Golosaawe. Waa saas qabiilka abtirsigooda, waa Maxamed Kumade.
Markii kuugu dambeysay meeqa sano jiraa?
Markii ani iigu dambeysay wiilkayga 7 jir uu ahaa.
Hadda meequu jiraa?
Hadda wuxuu jiraa wiilkayga sanadkii 11 uu hadda galay, 10kii sano waa xiray.
4 sano ka horaa kuugu dambeysay?
Haa, 4 sano ka hor ha iigu dambeysay.
4 sano ka hor waxay noqonaysaa 2019.
Haa.
2019 aa ugu dambeysay gabadhan wiilkeeda. Waa Gelimays. Waxaa ugu dambeysay magaalada Jigjiga isagoo jooga. Waa agoon, aabihiis waa dhintay. Awowgiis muu la joogaa mise eedadiis yuu la joogaa?
Eedadiisuu la joogaa.
Magaca eedadiis sheeg.
Eedadiis waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cali Yoonis Muuse la yidhaah.
Faadumo Cali Yoonis Muuse.
Awowgiis aabihiis dhalay wuu dhintay, laakiin awowgiis aabihiis le adeer rama u ahaayoo la yidhaha Abiib Yoonisna waa la joogay. Abiib Yoonis.
Abiib Yoonis iyo haddayna maqlayaan Faadumo Cali Yoonis, waxaa inta uga sheegaynaa inay hooyadiis oo la yiraahdo magaca adigana?
Haa. Ani Farxiyo Diiriye Aadanaa la yiraa, reer Muqdisho ah.
Farxiyo Diiriye Aadan oo ku nool magaalada Muqdisho inay baafinayso wiilkeeda yar oo ay markii ugu wardambeysay gacanta ku haysay eedadiis Faadumo Cali Yoonis, soo ma?
Haa.
Wakaasaa akhyaaray u baafiya reer Jigjiga.
Iyo aabihiisba.
Gabar Istaahil la dhaha isoo qabo, isoo qabo ku haysa, ma wiilka eedadiisa ma warbay ka haysaa? I don't know.
Haa.
Kole
Marka ani iigu war dambeysay Nimcaay wuu noolaay.
Waa soo celinaa hal mar. Kuwiine. Kuwiin, hal maran kusoo celinaa qalbi. Hay, Istaahil aawe? Istaahil wiilka eedadiis, where are you? Istaahil wiilka eedadiis, Istaahil kuma jeedo, requestigan kuma jirtaa, waalan kuma jirto requestiga malyune.
Star requestiga soo gal.
Gabar Farxiyo la dhahayna malyuun iisoo qabay ku haysay maanta dhan. Soo qabsada kulligiin dadkii dhahayay.
Maajaaba u saarane, maxaa warbay raadinaysaa?
Sacdiina hoosay tagtay, Sacdii hoosay aaday.
Aniga ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haweere kusii soco intaa dadkan
Soo dhawow Niciimoy, aad iyo aad horta dhammaan waan wada salaamayaa. Horta dadkan soo gala badigood waxa weeyaan waxaan Ilaahay badin bay isbadeen. Iimaankii baana horta Alla ka qaaday. Gabar baa jirtay, waxay joogtaa maaqan inaa aragteen, Hanad Xasan ayaa wax u aruurinayay Uganda, waxa la South Africa. Farxiye walaal.
Gabadhan Farxiyo maxay rabtaa? Hal mar iisug weeroy. Farxiyo maanta dhan soo qabay, soo qabaa ku haysay, waa ku soo qabtay.
Ku soco, Farxiyo.
Waana malyuun maa rabtay, ma weeraa rabtay, macnaa ay rabtay ma aqaan. Ku soco.
Asalaamu calaykum gabdhow, idinka dhan horta waa idin salaamay.
Haye.
Haye, wacalaykum salaam.
Maalin Horaa maalin horaa maalka soo qabsaday Naciimo, adaan ku rabay, waxay tiri mar kale ii soo noqo. Marka sidii aan hadda aan markaan leefkaaga arka aan kuu soo qabsaday.
Axadda sadaqada badanaa aruuriya, caawa iska caweynayna Axadda.
Weydiinta gabadha background check ma weydiinaysa miya? Halkee joogtaa dheh?
Warayso bal weeroy, waayahay, ku soco.
Abaayo, xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Muqdishoan joogaa abaan.
Intaa waxba aruurisaa.
Muqdisho. Muqdisho.
Muqdishoa joogtaa. Maxaa lagaa caawiyaa marka? Muqdisho intee ka joogtaa?
Samsamey, aniga dadka waxba ma weydiiyo badanaa waxba.
Naabalukaad, maxaa lagaa caawiyaa?
Walaalay macaaney, ilmo aan haystaa, marka wax yar in lay garab qabtaa rabay, dukaan yaraa ii furan sandaqad.
Kan ugu yar meequu jiraa?
Abaaya, kan ugu yar 4 jir waaye.
Kan ugu weyna?
Tan ugu weynna waa 13 jir.
Waana meeqa caruurtaada?
Waa shan.
Hal nin maa u dhashay?
Samsam, Samsam, hal wax ma kaa codsan karaa?
Haa, hal ninaa u dhalay.
Ka daa abaay, iska daa bas Farxiya. Samsam, hal mida kaa codsana abaay, waxba ma weydiiyey.
Aawa aabahood?
Sundayda iisoo dhaaf.
Waa kala tagnaa baa.
Farxiya, Farxiya, iska aamus, Sundayda iisoo noqo.
Yaaba.
Haye. Waay.
Haye, iska bax abaay.
Maxay dhahday?
Sundayda, sundayda.
Su-aal waxba.
Haye macan, haye.
Ani dadka waxba ma weydiiya abaay.
Haye abaa.
Haye, dadka ma waraysto aniga afaarooda.
Qofta le Nicimo Jokarey.
Hee.
Gabadha waa kaasaa halkaas, ma fahanti?
Haye. Haa.
Waxay sheegtay saddex caruur inay haysato. Waa kaasaa halkaasaa dhibaata iga haysata, xudunta isduras macaan baa igu dhacday, kan waayo MJ baa kan waayo ma fahanta?
Haye.
Gabadhii.
Xudunta maxaa uga dhacay?
Irbada sokortaan isku midaabay tiri.
Haye.
Ilaahay waa wadaan wada webina waa ku geeya. Xalay ii timi gabadhiyo walaa.
What?
Haye.
Are you serious?
Ya.
Haye. Soomaalida maanta dhan isoo qaba, malyuuna rabaa ay dhahaysay, soo qabso, soo qabso.
Waan soo ordaya, meeqaan waa xanuunsanayo, waxaan jifaa dhakhtar. Haye. Sokortii baa
Samsam gabadhan kale noo wareyso, gabadhan Soomaali ku qoran tahay hal mar wareyso.
Haa, Soomaali, Soomaaliyad baan nahay abaayo, soo baxa. Halo Soomaaliye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamay.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah, gabdhaha kale dhammaantood dadka meesha ku jira dhan waa salaamay. At least waxaa rabaa Niciimo iyo Maama Milyuun.
Haya, abaayo. Maagi anaa ku siiyey be.
Maa malyuuna, maa malyuuna, muud ka soo bax, weero iska gal muud. Haye.
Haye haye, markay soo dhigtaan.
Haye, markaasa noo dhamaystire. Ku soco, maa malyuuna.
Iyo maamalyuun bay tiriye, adigu maa wareysati, anigu midkaan kuugu
Dee adaa iga madaxsan, dee waa adduunkan waa la kala horeeyaa, ku soco.
Haye haye, Soomaaliya soo dhawow maamo, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Waa dhowaa maama, waxaa rabay Maama Milyuun iyo Niciimo, waxaa rabay ilay taleefon baa rabay la abaayo ii gadaa Niciimo iyo maamadaba, inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad inka siiyo. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, Soomaaliya ku noolahay, gaar ahaan waxaa ku noolahay Galmudug. Marka saasaa maanta oo dhan dhahaya ii soo qabtay aan ku dhahay. Haa way.
Macaanta, taleefonka hadda ku hadlaysa yaa leh?
iPhone 15.
Kan abaa, kan anaa iskale abaaya, taleefon yar waxaa waa jajabanoo kuwa mataqaana ETNS ta ah kuwaas waa. Marka waxaa rabay taleefon baa rabay abaaya bes ilaa ii gadayn, Ilaahay kheyr ha in siiya.
Taleefonka meeqaa la gadaa marka?
Adi mobeelada walaahi kuwa hadda socdo kuwa waxaa la gadaa laba boqol iyo konton
iPhone 15 weeye.
250 miya?
iPhone 15.
Haa, adigu wixii Wixii adinku maxay ahayd?
iPhone 15ka.
Maya, 250 mid la gaday rabtaa samsamaysuku. 52 maa tira baa?
Haa, baa qaar la gadaa, qaar waxaa la gadaa. Adiga mobeelada sida haba waxa weeye maxay ahayd u kala waaweyn yihiin bay u kala lacag badan yihiin.
Haa, basuk aan kugu soo darsaday lambarkaaga muu jeeda. Follow you back. Luuqa bal ii soo gal insha Allah. Waa ka wada hadlaynaa Sundayda, Sundayda ii imaada. Dadka sadaqada raba oo dhan Sundayda ii imaada.
Oo dhan Sunday soo gala ha.
Fadlan meesha isaga sheekaysanaya aniga Sundayda.
Fitradii bay waxay bixinaysaa.
Axadda keliya firaaqahayaa. Axadda imaada insha Allah.
Bixin.
Walaalay macaanay, dad baahan baa meeshaan lagu caawiyaa.
Waayahay, sheekadii baan kuu wadaya gabadhii.
Bini aadankaana wax ka fiican wax ka duwan bay keensatay. Ilmo yar bay haysataa, waa hooyo. Telefoonku waa communicationka dhan, ama TikTok ha ku gasho ama ha ku hadasho ama ha ku xaragooto ama caruurteeda ha ku sawirato ama ahelkeeda ha kala hadashee. Waa wax daruuri oo loo baahan yahay. Mar haddaysa idi oran baahi bay haysa oo ay tiri telefoon hala ii gado, waa runtee. Telefoonada Gaalkacyo anaa dhowr jeer gadgaday oo dad maaragtay u gadgaday 250, 300 in walba, laakiin levelkay sheegatay xataa wallaahi level haya ma ahan. Marka waa gabar yaroo wanaagsan. Waryaara, gabadhaas lambarkeeda intaad ka qaadataan hoos u
Axadda ayadaan ugu hormarinayaa Soomaaliya. Axadda ii soo laabo, magacaagana waa la dhacay Soomaali gabar Galmudug. Soo dhawow macaanto.
Asalaamu calaykum. Aad
Hadda abaaye haa, haye, insha Allah, haye.
Weerar
Gabar in adeerta ayaa soo kortay, bal sug muudgal ee Soomaaliya ku soco gabar Galmudug.
Asalaamu calaykum. Horta wallaahi codkaa caawinaa maqle, aadan ugu faraxsanahay. Weero iyo kurtigin maa Malyuun hani naagta Niciimo Joker, aadaa inii salaamaa horta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Macaanto, soo dhawow qalbiye.
Wax badanaan kusoo raadiyey, kusoo codsaday, waa iga qaban weyda, laakiin caawa codkaagaa helay.
Caawa horta xilli fiicana ii timi. Xaggee joogtaa?
Ingiriiskaa deganahay.
Ingiriiska degantahay Soomaali. Gabadhan yartaa oo Soomaali la dhaho waa gabar yaroo waxay iga soo wacaysaa Galmudug. Waxay rabtaa taleefon inaan u gadno. Ma igala qayb qaadanayna taleefon u gadno gabadhan yar?
Diyaar. Diyaar iyo nusaan ku dhaha, luuqa kugu soo qoraa.
Lambarka luuqa igu soo qor, lacagtan waa lagaa rabaa, soo diyaar. Taleefonka lacagtiisana waa $250.
Diyaara aan ku luuqa kugu soo qoraa.
Boqolkaaga la soo boodbood, abaayo.
Lambarkeyga waa kula soo hadlaa, wax kalena waa kaa rabay. Marka luuqa kusoo qoro ka jawaab hadee.
Waa kana kugu soo darsadayba, lacagtaasaanba kaa rabaa gabadhan.
Weliba Naciimo Jookaray, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas.
Maama Malyuuna, waxaan ku dhahaa madaxa korkiisaan kaa salaamaan ku dhahaa.
Maama, waa ku jeclahay ee gabadhaas maadaama ay 250 dalbatay, gabdhana aad tihiin maanta, gabdhihii iga yaryaraana aad tihiin, 500 ha looga dhigo gabadhaas, ha la siiyo. Wallaahi iimaankeedaan ka helay gabadhaas, waa gabar yaroo fariidoo fiican, maasha Allah.
Say runta u sheegtaa kaaga daran. Taleefonka waa meeqo?
Runtaan jeclaha.
Weliba weeraa damacday inay caawiso, waxay tiri naa 200, waxaa dhahdaa iPhone 15 dheh. Say ku tiri maya, 250 taleefon gadaa rabaa.
Niciimay, gabadhu gabar iimaan badan oo qalbi badan oo gabar fiicanay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga xataa ku farxa saasoo soo qabsaday.
Maasha Allah, haa, gabar fiican waaye. Soomaali Axadda iyo imaada marka axaddan waxaan rabaa, axaddan badanaa gabdhaha dhan waa isku
Haa, war horta War horta barnaamijkan barnaamij ka fiican maba jiraba oo aa wadaan, wallaahi oo bilaahi. Niciimoy, kor Allah kaa dhiga.